Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta loo soo xiray tababar muddo 2 cisha oo socday oo lagu baranayay habka maamul wanaagga iyo sidii bulshada loo fahansiin lahaa ahmiyadda ay leedahay dowladnimada iyo sidoo kale si loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya shacabka iyo laamaha amniga. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Seynab Maxamuud Warsame Xabsi, ayaa warbaahinta qaranka u sharaxday ujeedka tababarkan.
Wuxuu daba socdaa tababar inoo bilowday 5-ta bisha oo socday muddo 2 maalin ah, 5-ta bisha, 6-da bisha, oo aan u qabanaynay maamulka degmada Warta Nabadda. Kana maanta wuxuu ku saabsanaay, wuxuu noo bilowday shalay, maantana soo gabagabeynayna. Wuxuuna ku saabsanaay isla kii hore ujeedkiisii. Waxaana u qabanay qeybo ka tirsan bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda iyo maamulkeeda, sidoo kale saldhigga iyo ciidanka ilaalinta deegaanka intaba ay ka wada faa'iideysanayeen. Waxaana ku saabsanaay dowlad wanaagga iyo sidii loogu adeegi lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dimuqraadinimada waxa ay tahay iyo doorashada sida loo bari lahaa dadka.
Tababarka kadib ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta tababarka loo qabtay iyo macallimiinta tababarka bixinaya ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii laga faa'iiday tababarka intuu socday.
Seminaarkan waxaa uga faa'iideysanay, wuxuu ku saabsanaa maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Seminaarkaas ay soo diyaariyeen maamulka degmada Warta Nabadda iyo hay-adda ICE. Waxaan ka faa'iidnay barnaamijka arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda.
Wax badan baan ka faa'iidaysanay, wax badan baan ka qaadanay, wax badan baanan aana kaga faa'iidaysanay maamul wanaagga, aqoonta, cilmiga, isku jirka bulshada iyo isku soo dhowaanshaha.
Muddada aan soo wadnay labada beri oo halkaan ku wadnay degmada Warta Nabadda, runtii kasoo qaybgalayaashan aad iyo aad ay ugu faraxsanaayeen waxyaalaha maaragtay naga faa'iideen. Annagana waxaan ka helnay feedback fiican oo wanaagsan ayaan ka helnay. Runtiina jecel wanaagsan iyo kalsooni wanaagsan ayay noo muujiyeen labada beri aan joognay.
Waxyaabo badan aan ka faa'iiday maamul wanaagga, sida dimuqraadiga, waxyaabo badan aan ka faa'iiday.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.